لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa laga hadlayaa sida walaalka Sheekh Sacad sheegay turunturooyinka ama dhibaatooyinka ama kufkufka ummadda islaamka ama soo jiray oo horay u soo dhacay ama waaqiceeda hadda nolosheeda hadda haysata inaynu wax ka tilmaanno iyo asbaabta keentay iyo waxa xal u ah. Marka aniga qaybta hore ayaa sida sheekhu sheegay lagu soo aadiyey oo ah bal muuqaalka siday u muuqato meelaha dacfiga uu ka jiro ama turunturadu ay ka jirto inaynu iyadoo la ogsoon yahay aan isla tilmaanno waxyaalaha ugu waaweyn. Awalan, inta aanan taa tilmaamin, waxaan sheegaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka wuxuu ka dhigay ummad wasad ah, ummadahoo dhanna ummaddii khatimtay, nebigeeduna calayhi salaatu wasalaam khaatim alambiyaai waalmursaliin uu yahay, ummadahana Ilaahay markhaati u geliyey oo yowma alqiyaama ku markhaati furaysa uguna horraysa, siduu Alle subxaanahu wa tacaala u yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waxaan idinka dhignay ummad ummadaha ugu sharaf badan, ugu maqaam sarraysa, dhexdhexaada ee ummadahana yowma alqiyaama ku markhaati furi doonta. Ummad kasta oo nebigeedii iyo diinteedii ka leexatay ku markhaati furaysa. Marka waxaad tihiin ummad ummadaha ugu horrayso sharaf leh. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi ummaddiisu ummah marxuuma inay tahay, ummad Ilaahay u naxariistay. Cadaabkeedu adduunyada waa fitanta iyo dagaalada iyo waxyaalaha ka dhaca weeye ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaga jaray. Sidoo kale ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas, kadalik wakuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu ummaddan islaamka ee saxaabadii kow ay ka tahay oo qur'aankana uu ku soo degay ay yihiin ummad adduunkan la soo saaro ummadda dadka ugu khayr badan. Maxaa dhacay? Wanaag bay fartaa, xumaanna way reebtaa. Ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay weeyaan. Ummadna waxaa ugu sharafana ummaddii Ilaahay rumaysa oo diintiisa qaadata. Ummaddan horta asalkeedu sidaas weeye. Nebigeeduna calayhi salaatu wasalaam waa nebigaas ummadaha ugu sharaf badan. Kitaabkii ugu sharaf badnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey kutubtiisa oo qur'aanka ah. Malagii ugu sharaf badnaa baa Ilaahay usoo dhiibay oo Nebiyullaahi Jibriil ah. Waktigii iyo zamankii ugu sharaf badnaa baa lagu soo dejiyey oo bisha Ramadaan ah. Habeenkii ugu sharaf badnaa baa qur'aanka lagu soo dejiyey oo Leylatulqadri ah. Intaasoo dhan oo sharafa markaad haysato, ummaddii waxaa muuqanaysa marar badan taariikhdeedana soo dhacday inay dulloobayso oo dhulka hoostiisa ku jirto oo sharaftaa la sheegayo ayaan yeelan oo waxyaalo maaragtay xun ay ka muuqanayaan oo ummadihii ay ka hoosayso. Marka muuqaalkaas iyo sidee isu qabanayaan sharaftaas, taasaa la rabaa insha Allahu tacaala inay nadwada dhexdeeda ka soo baxdo. Meelaha ay ka muuqato marka dacfigu horena u soo dhacay waxaa weeye, kow waxaa ka ah oo muuqanaysa ummadda inay fududaatay oo daciiftay haysashadeedii iyo ku dheganaanteedii kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo aanay u arag meeshii sharafteedu ku jirtay. Bal in badanoo ka mida ummaddii islaamka oo u nisbe sheeganaysay islaamka iyo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, kitaabkiiba ay ka cararayaan oo xukunkiisii ka cararayaan oo ku abtirsinyihiisii ay ka tegayaan meeshay isaga cizo ka raadsan lahayd. Arrinkaas arrin muuqdo wey, markhaati madoona, maantana wuu jiraa ummadaha islaamka meel kastoo adduunka ay ka jiraan. Taariikh horena wuu soo dhacay, sababtiisa waxaa ka warrami doona culimada iyo wixii xal u ah, laakiin waa arrin muuqda, waana arrin turunturaah oo kuf ah oo dhicitaan ah oo daciifnimo ah ummaddii inay muuqato kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay qabsanayn oo isku xukumihayn oo isagii raacihayn, ee waxyaalo kale ay meelo kale ka raadsanayso oo nidaamyo kale loo samaynayo oo dasaatiir kale loo samaynayo oo nidaamyo cusub iyo manaahij cusub loo dejinayo, arrinkii cizadeeda ahaana ay ka tegayso. Arrinka arrin muuqdo weeye. Waxaa kaleeto oo muuqaalada dacfiga ummadda muujinaya iyo siday dhulka u taal, ama horey ha ugu soo dhacdo ama hadda ha ugu soo dhacdo, ee kala tagga iyo tafaruq, kala tag ummaddii ay kala qaybsan tahay, meesha kitaabkeeduna uu amrayo isu tagga saan sheegnay. Marka kala taggaasu waa madhar ka mida ama waa muuqaal ka mida muuqaalada ummaddaanu markay dulloobayso, markay daciifayso, marka cadowgeedu uu qabsanayo. Arrinkaa waa arrin muuqda. Maanta imisa dowladood ayaa halkii dowlad oo islaamka ahayd weligeed ilaa iyo zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali radia allahu canhum, uma bacda dalika dowladdii Umawiyiinta oo 100 sano jirtay, uma bacda dalika dowladdii Cabaasiyiinta oo 400 sano ilaa 500 sano ka badan jirtay, uma bacda dalika dowladihii ka dambeeyey ee xoogga lahaaye mamaaliigta iyo dowladdii Andalus ee meelahan hadda aad joogtaan soo gaartay, uma bacda dalika dowladdii Cuthmaaniyada ee Turkiya ee ugu dambaysay muslimiintoo dhan gacanta ku haysay ilaa 400 sano muddo ka badan, ee qarnigan horraantiisii 1924kii la burburiyey ee la kala qaybiyey. Kabacdi intaasoo dhan oo ummaddu inta badan iyadoo dacfi marna gelaysay marna xoog gelaysay, waxay haddana hal dowlad bay ahayd, magac ahaan hal dowlad bay ahayd. Maanta imise dowladba caalam alislaami ka jira? Hal dowladoo isu keentaa ma jirtaa? 53, 57 dowladood baa lagu qiyaasaa dowladaha islaamka caalamka maanta ka jira. Haddii shacab ahaan la isu geeyana 1 bilyan way ka badan yihiin tiradooda. Inta dowladaha leh, inta ku hoos jirta meelaha laga badan yahay iska daa, 1 bilyan bay ka badan yihiin. Halkaa bilyan iyo 50 dowladood ma tahay arrin tusin kara ummaddii islaamka inay 50 iyo dhowr dowladood u qaybsanto? Halkii dal iska dhaafa ayaa la doonayaa inuu qaybsamo oo intaasoo kantoon iyo intaasoo qaybood u qaybsamo, sida hadda Soomaaliya oo kaleeto ka socoto, oo laydiin qayqaybinayo qoys qoys, state state, jees jees, gobol gobol, dowlad dowlad yaryar oo aan macno lahayn oo qiimo lahayn oo waxay ku taallo aan la oqoon ayaa loo qaybinaya. Waxyaalaha muuqanaya ummaddan turunturadeed dacfigeeda ka mid ah waxaa ka mid ah xagga maadiga iyo cilmiga. Ummaddan waxay aan jirtay ummad cilmi. Marka ay ummad diinteeda haysato tahay ummad ku horumaraysa cilmiga xaggiisa, oo dadkeedu aqoonta ay qiimeeyaan oo cilmiga qiimeeyaan, culumta sharciga ah ee kitaabka iyo sunnada iyo culumta maadiga ah ee adduunka lagu horumaray technolojiga ah. Ummaddan waxay ahayd ummad saas ah. Maanta xaggee bay ka tahay? Qofku hadduu xanuunsado waxaa loola cararayaa dalal kale. Hubkeedii waxay uga baahan tahay dad kale, daawadeedii waxay uga baahan tahay cid kale ay marti ugu tahay, cunnadeedii waxay marti ugu tahay dad kale, wixii ay gashan lahayd iyo wixii ay labisan lahayd waxay ugu tahay marti dad kale. Arrinkaasuna waa arrin muuqanaya oo madharka dacfiga maadiga ah ama xagga cilmiga Arrin muuqanayo xagga xoogga maanta 50-kaa dowladood, 50-kaa dowladood wasnigood imisuu leegyahay walaal? Hal fitaa lagu baabi'iya 50 dowladood, 57 dowladood hal kelimo ayaa lagu dullaystaa. Hal kelimo, hal kelimo, ya subxaan Allah, waa hal kelimo ayaa waxaa la odhanayaa xuquuqdiina o dhan waxba kama jiraan, waxaad tihiinna ma laha, wax qiimaana ma lihidin, cagta hoosteeda galaa. 50 dowladood oo 50 nin ama niman u eg ay hogaaminayaan, oo shucuub ah, oo intaasoo milyan ah, oo intaasoo bilyan ah, xaggii quwaddana halkaasay ka taagan tahay. Maanta weliba waktiyadii ugu darnaa ay marayso, waana arrin muuqda heer loo yeerinayo wax allaaliyo wixii la doono, taladooda loo yeerinayo, waaqicooda loo yeerinayo, xaaladooda say noqonayso loo yeerinayo. Oo hadda dadkaas Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ee luqadan aynu ku hadlayno ku hadla, ya haddii shir la qabanayo iyagu shir ma qabsan karaan, waa loo qabanaya, waa la isugu yeeraya, hotel baa la dejinayaa, meel baa la soo gelinayaa, saxiixaa la odhanaya. Markaasaa la odhanaya waxbaa la idin dhisayaa, waxbaa la idin samaynaya. Dhowr iyo 20 sano bay hadda saa ku socdaan, weligii wax loo dhisaya ma aragteen, mana loo dhisi doono, cid u dhisaysaana ma jirto. Waaqica waxay ka mid tahay ummaddanu sida hadda ay u taallo, xaaladeedu ay tahay xagga hoggaankeeda waxaa ka muuqanaya dacfi. Dacfi yaa hoggaamiye ummaddan, aawa hoggaamadeedii xisadada, ha noqdaan hoggaan siyaasiya, ha noqdaan hoggaan cilmiya oo culimo ah, ha noqdaan dhinac kastaba ha noqotee, waxaa kaga jira ummaddii waaqiceeda dacfi baa kaga jira oo ka muuqanay. Dhinacyadaas hadda aan tilmaamay waxaa ka sii daran walaalayaal oo ka muuqanaya ummaddii dacfi ama kufkuf akhlaaqi, xagga akhlaaq. Ummaddan islaamka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam shicaar ku taagay lala soo diray wuxuu inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay ku tilmaamay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdan wanaagsan wuuna jeclaa, wuuna soo dhoweyn jiray, aakhirana dadka ugu dhoway dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Ummaddii waxaad moodaa inay ka muuqanayso mararka ay dacfigu soo galo, oo marxaladan hadda aan ku jirno oo kale ay ka mid tahay xagga akhlaaqda xataa inay ka ibtiloobayso. Waxaa muuqanaysa been ku dhex faafaysa oo beentii la yska xalaalaysanayo, beentii la xalaalaysanayo. Maxaa u sababa? Sheekha insha Allahu tacaala Sheekh Cali midigteeda fadhiya baan ku leexin doona. Laakiin waxaa muuqanaysa dadkii beentii inayba iska caadi u noqotay, ya oo innagii xataa laynagu qoslayo leeya dadka muslimiinta ah oo beenta banaysanaya, raggii iyo dumarkii iyo odayaashii iyo yaryarkii iyo waaweynkii iyo kullu beenta layska sheegaya oo lagu maaragtay khiyaanada, xoola ku hel, xoogaa lacaga ku hel, xoogaa cayra ku hel, xoogaa saan ku hel. Mawjada xaggii ammaanada ay ka lumayso, xaggii akhlaaqda ay ka lumayso, xaggii runta iyo sheegiddeedii ay ka lumayso, dadkeennii dayacan yahay oo meel walba daadsan yahay rag iyo dumar. Arrimahaas xagga akhlaaqda ahna waxa weeye waxyaalo yacni ummadda hadda ka muuqanaya. Waxyaalihii xataa dalkeenna hadda lagu gadaya madaawa, ma maxaan kuu sheegaayey, ma cunta, ma waxaasa dadkii keenaya xataa intuu Ilaahay u naxariisto mooyaane wax faasida baa la keenaya, wax faasid oo dhacay oo taariikhdeedu dhacday baa dadkii laga iibinaya. Markaas sun laga iibinaya oo ku noqonaysa waa daawo suna, waa cunto suna oo adduunka aan laga cunin, oo meelaha qaarkood la yidhaahdo bani aadamka saalix uma aha inuu cuno waxaas, ama bani aadamku inuu waxaas cuno laysat saalixa lilaadami, bani aadamka uma suubana, dadkeennaa la siiyaa ikaanama iyagu aanay aadamiyiinta ka mid ahayn. Waaqic yaalla weeye.
Waxyaalahaas muuqanaya oo dhani wax u qalma ummadda islaamka maaha, waana muuqanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu fahamno asbaabteeda, xuluusheedana fahamno in sha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi.